Qaar ka mid a cuqaasha, waayeelka iyo waxgarad ka soo jeeda beelaha bariga Saaxil oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray qaar ka mida odayaasha gobolka Saaxil, kuwaasoo sheegay in xaalad cusub ay ka jirto deegaanka Ceel Garde. Odayaashan iyo cuqaashan maanta hadlay ayaa meesha ka saaray inuu jiro muran iyo iskuqabsi ka taagan deegaanka Ceel Garde. Waxay sidoo kale ay beeniyeen wararka sheegaya inay jiraan cid u xidhan deegaanka Ceel Garde, waxayna baaq u direen xukuumadda Somaliland.
Odhahdaa ka baxday TV-ga ee TV-yada laga daawaday, sheegashada tuulooyinka bariga Berbera ay ka mid tahay Ceel Gardi iyo meelo kale oo dee ka midaba ay ka jiraan, ay dadku sheegalayaan, ay leeyihiin annagaa leh, ay aada ugu nuuxnuuxsanayaan daaqsin baanu ka ogol lahay, deegaanka ma ogolin, oo ay aada ugu nuuxnuuxsanayaan dhismo cusub baa laga bilaabay. Horta ama duug ha noqdo ama dhismo ha noqdee, magaalo aan leedahay, meel aan leeyahay oo aan aallo, qof aan weydiisanayo oo sharci u weydiisanayo oo u imanaya halkaa, waxa weeye beer baan ka samaynayaa, dhismaan ka samaynayaa, daaqsin baan ka samaynayaa, meel xoolaa lagu xereeyaan ka samaynayaa, xarun kalluumaysi baan ka samaynayaa, waa degayaa, waa badheedhayaa, wixii ee aan u aalle ee awalba aan u aalle baan u oolaalay. Dee raggu waxay sheegeen inay leeyihiin iyagu oo ay sheegalayaan leeyihiin annagaa leh. Ma lihidin, nin yaqaanaa idinkuma jiro, kuma jirto. Somaliland maanta shaqaaqo tii Ceel Afweyn ka dambaysay uma baahne, ka daayaanu idinlan.
Waxaanu dhowraynay waxgaradka iyaga la dhashay ee ka dambeeya waxa ay ka yidhaahdaan, amase maamulka gobolka ama degmada ama nabadgelyada ee qaybta ay kaga tallaabsadaan. Midna markay dhici waayeen, waxay nala noqotay dee inaanu annaguna Somaliland inteeda kale ogeysiino. Intay ogeysiiyeen waxa xun maaha. Waxaan ogeysiinayaa marka hore Berbera waa bariga Berbera iyo galbeedka Berbera. Bariga Berbera qof daaq ku taga maahaane, weligeedba saynu usoo abtirsannay 23 baa tirsadaadoo 19 oday xaggeeda uma idin soo kicina, annagun baa joognay. Degaanka ay sheeganayaanee Bahdoon iyo Ceergardine, degaana qofka jooga ee daaqiisii iyo dunyadiisii iyo caanihiisii iyo dhiskiisiiba joogaan baale. Ilaahay baa waxleh yaa mulkiya. Waxaan leeyahay degaanka ay sheeganayaan marka hore ma lihidin, Ilaahay baa waxle, laakiin annagaa deganoo leh. Waa qodob. Qodobkayga labaad, cid u xidhxidhan Ceelgardi shaqaaqo ka dhacday ma jirto. Annagu markaanu reer ka nahay nabadda Somaliland harana dhibaatadii ka jirta waa ugu dhimanay, maantana inaanu nabaddeeda u dulqaadano ugu dhimanaa baanu diyaaruna. Waxaan u gudbinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaad tihiin dadkii nimankii aanu dooran. Lix nin baa kurasigaa ku dooratay, labaa ku hesheen, afarna waa ku weyday. Annagu mabda ahaan kuwii idinkuwiina ku fadhiya doortay baanuna. Muuse Biixi Cabdi, waxaan kuu sheegay, Berberi Somaliland waa ruux iyo jasad. Berberi waa ruuxdii Somaliland. Jasadka marka ruuxdu ka baxo waa la aasaa. Somaliland inteeda kale waa jasad, laakiin ruuxdii waa Berbera. Madaxweyne, waan kuu sheegaya, ilaa dami weydo 30-kaa sano dalka joognay intaaba hulqinaya baa jirta. Wax ka qabo nabadgelyadaynu dadka ka iibinaa, ku dhaqan oo ku walaalnahadeed madaxweyne noogu taan kugu doortayeen, ta dambana igaga rajaynaysa aniga wixii la mida inaan kugu doorane, wax ka qabo.
Dhul aanu leenahay baanu degannahay, dhul cid kale leedahay ma degenin, cid aanu wax uga haynaana ma jirto.
Waxaan leenahay hadalku waa aruursan yahay. Berberide waa meel Somaliland wada leedahay oo wada taallo, deegaankeedana waa bari iyo galbeed oo waa inoo qaybsan yahay. Idina galbeed baa degantihiin oo dee idinmaanu hunguraynin oo deegaankiinni maanu hungurayn, annaguna bariga yaanu degannahayoo deegaanka iyaga inaad soo hunguraysaan diyaarumaanu ahayn. Waxaan leenahay maamulka gobolka wax ka qabta, haddaa qaban weydaanna dee annaga waxbana lagama saaro oo waa aragtaanoo. Waxaan leenahay deegaanku inagama dhexeeyee, daaqsin baa dadku isugu tagaane, deegaanka waynu kala leenahay.
Maslax Saleebaan Sidee, wararka telefishinka Ariel, Berbera.